Wax kaala hadla ayaan rabaa. Waxaan rabaa in aad ii caddaysid xiriirka Nikuunkaala dhexeeya waxa uu yahay.
Runtii aniga iyo Nikuun, boqoradda, saaxiibtinimo caadiyaa naga dhexayso.
Intaadan jawaabta isiinin ka hor, si fiican waa inaad u fikirtaa arrintan. Boqortooyada ayay muhiim u tahay.
Haa, waa runtee. In aniga iyo Nikuun saaxiibtinimo caadi oo keliya ayaa naga dhexaysa, waxba igalama dhexeeyaan.
Adiga sidaas ayaad u haysataa, soo ma aha?
Haa.
Midaas aniga huwa markhaati ka ah, boqoradda.
Waayahay, dhankiisa ka waranna? Ma sidaadoo kale ayuu saaxiibku u arkaa? Kunradri, hadda kadib Suldaan Nikuun uma oggolaan kartid suldaamada inuu la kulmo, waan kuu digay.
Waayaha, boqoraddeeda.
Brownacon, hadday wax soo kordhaan waa ila soo socodsiin kartaa.
Waaya, boqorkeyga.
Boqorkeyga, xukuumadda Ingiriiska ogolaatay arrimihii socdaalka, maaragtay, iyo filim soo saarista. Hadda wax walba diyaar waay, boqorkeygii. Weliba xafladda furitaankeeda waxaa imaaday Suldaan Heeri naftirkiisaab imaaday. Anigana waxaa la iisoo sheegay adigana meesha imaaddeed furitaanka, maaragtay, kasoo qayb gashid, boqorkeygii. Boqorow, mid kalaan raba inaan kuusii sheego. Maadaama suldaan in as boqortooyada ku wareegayo, isna hor iskuusii raacaan ka jeclahay.
Koley anigii go'aanka waan gaaray. Nakuun ayaan iraacaya.
Ay Allah Allah. Boqorkeyga, maadaama ay tahay xaflad weyn, weliba furitaan weyn as jiro, waxaa ila fiican suldaan in isku raaco.
Sabab aan arrintaas u leeyahay ayaa jirto, maxaa yeelay Suldaan Nakuun asiga ayaa mashruuca mar kale hirgeliyey. Mideeda labaad, waxaa loo baahan yahay suldaanka u sharxan kursigan ugu horreyn inuu soo ogaado xaaskiisa ninka ay habeenkaas la joogtay. Qof aan xaaskiisa ogaan karin misena daryeeli karin, sidee baan waddan ugu aaminaa marka? Nakuun, isdiyaar, adiga iraacaya.
Waaya, boqorkeyga. Waa maxay sababtaad u hadli weysay?
Suldaanka kursigu sharxan ayaan ahay. Arrimaha canaasiirta inaan ka hadlana ma caadaysan.
Canaasiir ma dhahde? War ma la socotaa xaaskaaga nafsadeeda haddaad daryeeli lahayd, intaanoo dhan dhaawac inuusan soo gaari lahaynin?
Iga dheeree shirkaaga. Tiise daryeele ayaa tukala ku dara wariyaa. Marka hore maskaxdaada ka shaqaysii. Ma tahay qof u qalma suldaan in lagu yeedho?
Waxaad ogaataa, suldaan waxaan u qalmin qofkii xaaskiisa qalbigeeda nabarada ka dhayi karin.
Suldaan Nikuun, waxaan ku dhihi lahaa aniga tallaabo intaadan qaadin ka hor ka fiirso.
Kuulama muuqata miya inaad ku fikiraysid kursiga boqortooyada inaad qaadato? Waxaan kugu waanin lahaa waxyaabahan guracan oo suldaamadaad kula kicaysid inaad joojiso. Adigoo suldaannimo raadinayna boqortooyada sharafteeda dhulka ha la gelin.
Aniga weligay kuma fikirin kursiga suldaannimada inaan ku dagaalamo. Arrinta suldaannimada markaan kaala hadlo, way igu adagtahay nafsadeeda inaan ka xakameeyo suldaamadda.
Suldaan Nikuun, waxaad ku hadlaysid ma la socotaana?
Waan ka raaligelinayaa in iga raalnaq boqoradeyda.
Suldaankeygi.
Maxay tahay dhibaatada jirta?
Macnaha wejigaagan walwalka dareemay. Walbahaarna isku haastana waa dareesanaa macnaha. Maxaad ka xanaaqsan tahay? Maadaama adoogaaga askaa tagay oo suldaanna kun aswadaya xafladda. Aniga waxaa ii muuqataa haddii adiga aad dadaashay waxtar iyo waxkar aad la imaadid, boqorka maaragtay qof kale ma wada lehen adleen boqortooyada askuu dooran lahaaye.
Si walba oon u dadaalo waxba ma soo kordhinayso. Maxaa yeelay Nikuun inuu iga fiican yahay ayuu aaminsan yahay.
Cad saas maxaad ugu fikiroysaan?
Intaanoo sana ayaad boqorka la shaqaynaysaa. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa arrintaa inaadan waxba ka ogeyn?
Ayo, abo suldaan, laakiin sheekadan sheeka hore ahayd be.
Balse markaad aragtay sawirka ugu dambeeyey, hadda waxaa hubaal ah qisadan in aysan ahayn qisa la dheereed gariyey oo mar hore ahayd.
Laakiin suldaan sawir le maahno he.
Xaqiiqatan ma aqaan aniga waqtigii ugu dambeysay ee hooyadeeda sawirka uu ka qadaabiyey, ama laga yaabaa inuusanba weligiisa ka qaadin. Sidaa darteeda la yaab ilama noqonayso haddii uu Nicole iga hormaray mar walba.
Abo suldaan ma joogtido.
Inta aadan aniga celinin ka hor, waxaa ila wanaagsan ceebtan inaad baabi'iso.
Soo fadhiisa suldaamadda.
Wax halkan aad iigu yeertay oo aad iiga baahan tahay ma ogaan karaan suldaamadda.
Sida dhaqanka iyo sharciga halkaanba ku xusan, waxaa jira xeer lagu magacaabo inqaabta boqortooyada. Qof familka ka tirsan haddii uu qalad galo, waa uu jilbijabsanayaa. Weliba boqorka meeshan ayuu u jilbijabsanayaa. Dembiga uu galay cafis ayuu ka weydiisanaya, ilaa uu ka cafiyana meeshiisuu fadhinayaa.
Ilaa boqorka qofka uu ka cafiyo sidaas miyuu u jilba jabsanaanayaa?
Haa, dabcan.
Waayahe, qof horey sidaas u sameeyey ma jiraane?
Ahaantii arrintan xoogaa way adag tahay, laakiin waxaad ku helaysaa cafis iyo sharaf.
Runtii mashruuca wuxuu noqday mid hiirgalaya. Isbuuca soo socdana qorsheena waa bilaabeynaa.
Ma geli kartid. Gudaha ma geli kartid.
Waxaan codsanayaa cafiska boqortooyada. Sidaas ayaana suldaankayga kuugu jilba jabsaday.
Suldaamadda, sida uu dhaqsiyaa badan qolkaaga ku laabo.
Aniga meeshaan kama tegaayo ilaa aad iska kay cafiso suldaankayga. Halkan ayaan sii fadhinayaa.
Ma waxay kula tahay waxyaalaan aad samaysay sahalkan inankaaga cafinaya? Waxa aad samaysay waa xad dhaaf, soo lama socotid. Waraysiga adigoo hor fadhiya ayaad waxyaalahaas ku hadashee. Haddana su'aala markaan ku weydiiyey si sax maadan iiga jawaabin. Waxaad ku cudur daaratay qofkaas inuu aabbahaaga ahaa. Waxaas oo kale ma wax reer Butin ay qaadan karaana?
Boqorkaygii, waan ku baryayaa, isdejiya qaadiga.
Yaa kuu sheegay cafiska boqortooyada qaabkan in loo dalbaday? Ii sheeg. Ilaan adiga aqoon uma aadan lahayne.
Qofka ugu dambeeya sidaan u jilba jabsado muddo 3 maalmood ayuu fadhi, mala socotaa?
Waxay ahaataba anigu waan samaynayaa. Waxba uma arko.
Qaladka aad gashay adiga, haddii aad 200 oo sano sidaan u fadhiso kuguma filnaanayso.
Suldaankayga.
Suldaaneen, u sheeg suldaamadaada inay iska joojiso waxaanay samaynayso. Waa maxay sababta ay dhibaatadaas dabajoogga u samaynayso?
Ayay, ayay, ayay.
Nakow, aada dadkan iskaaga soo dhexbax, arrintooda ayaga ayaa xalsanayo.
Hooyo, waa maxay sababta kiniin arrintan ugu sheegtay?
Kaliya aniga waa la taliyey. Waxaadna ogaataa go'aanka ayadaa iskale oo aniga ma aanan qasbin.
Balse hooyo, waa ogtahay sooma sharcigaas aad inuu adag yahay. Haddaba waxay u dulqaadan karta ma aha.
Wiilkayga, sharciyada boqortooyada qalad ha ka gelin adiga.
Waa ku salaamay suldaamadda.
Hay, maxaa jirana?
Aniga xoogaa suldaamadan u walwalayaanoo iyada ilaa iyo hadda waxba ma aysan cunin. Marka haddii macquul ay tahay, waxaan rabaa wax ay cuntay inaan u geeyo haddii la ii ogolaanayo. Codsiya iga tahab suldaamadda.
Radri, sharcigan inta yaqaano waa wax yar oo kooban. Haddana qofkay ku dhiiradaa in uu soo maro sharcigan ilaa uu boqorka ka cafiyey, waxaad ogaataa inaysan qofna ka hadli karin, cidna aysan soo dhexgeli karin.
Cashada caawa hooyo aad bay u macaan badan tahay.
Iga raali ahaada, aniga ma cuni karo.
Cid arrintan igu cadaadin karta ma lahan. Maxaa yeelay qof walba wuu yaqaanaa sharciga halkan u yaalo. Qaladka ay gashay suldaamadana cid walba way ka dharagsan tahay. Taasina waxaa sii dheer habeenkaas qofka ay bannaanka la joogtay ilaa hadda maysan ii sheegin. Sideen baan ku cafiyaa marka aniga?
Habeenkaas suldaamada qofkay bannaanka la joogta aniga ayuu ahaa.
Nakuun, maxaad ku hadlaysaa adiga? Ma waalatay?
Nakuun, adiga ma tiid wiilkayga.
Habeenka suldaamada waa ay murugaysnayd. Anigaa raacay. Waa aniga qofka bannaanka la joogay. Maxaa yeelay si saaxiibtinimo ay ku dheehanta ayaan garba siinaayay.
Nakuun, haddaba ii jawaab. Ma waxaa jira dareen aad u hayso suldaamada? Ii sheeg.
Maya boqorkayga, maya, ma dhici karto. Nakuun, sow sidaas maaha waryaa? Waxaas ma jiraan soo maaha? Hadal, maxaad la aamusan tahay?
Suldaamada jecel xaddhaaf ayaan u qabaa aniga.
Tanna ma ii dhineed.
Boqoradayda.
Ayeeyo.
Hooyo.
War adiga maxaad samaynaysaa? Adiga iyo kaniinba dhibaato weyn ayaad gelaysaa, soo ma ogid?
Taas waxay dhaantaa kiniin dhibaatada keligeeda inaan ku dhaafo.
Haddaba dhibaatada sii adkaysa, soo ma ogidna?
Waxaad ku fikiraysaa inay waxba igama gelin, laakiin kiniin waxaanu sheegayaa wax walba halkan inay ku dhammaadeen. Kaniin, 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 soo istaag. Wax walba hadda way dhammaadeen. Dadkoo idilna runta ayaan u sheegay.
Maxaa waaye runtaa u sheegtay?
Habeenkaas qofka kula socda anigii noo ahaa.
Maxaad waxaas u samaysay adiga?
Anigu ma dulqaadan kara darteeda dhibaatooyin inay ku soo gaaraan.
Nikon, qalad ayaad fahamsan tahay adiga. Adiga dartaada waxba uma samaynooyin. Ee cafis inaan boqorka ka helo darteed ayaan waxaan u samaynayo ciqaabta u maraaya. Sababtee ma doonayo suldaan in qalad in uu ii fahmay isaga. Aniga weligayba waxaan ku haystay saaxiibkaygoo keliya inaad tahay.
Nakuun, soo baxi, soo raac. Nakuun, adigaan kula hadlayaa. Maxaad ku fikiraysaa adiga? Maad ila hadashidne? Waa maxay waxaad ku hadashay? Wixii afkaaga soo qabtay miska sheegaysaa adiga?
Wax walba way dhammaadeen hadda. Kursiga boqortooyada ee aad ku haminaysana sidaan ayaad ku weysay. Weliba hadalka aad sheegtay dartiis ayaad ku weysay.
Aniga kursi uma baahni hooyo. Kaniina kursi inaa helo uma isticmaalaynin. Ee jecel ayaan u qaaday.
Nakuun, wiilkayga, maskaxdaada dib u soo celi, si fiican u fikir wiilkayga. Waxaa loo baahan yahay waxa kuu qalmay iyo waxa kaleba inaad kala ogaan karta adiga. Wiilkayga, mar haddii aad noqoto boqorka kursiga ku fadhiisay, ma ogtahayn adiga wax walbo inaad helaysid adiga, wax walbo. Naag ayada ka fiican ayaad helaysaa. Naag adiga kuu qalanta ayaad helaysaa. Naagaha dunida saaran oo dhan wiilkayga, adiga ayay kuu soo safanayaan adiga.
Qof kale wuxuu leeyahay hooy anigu ma hanqal taagayo. Waxa keliya aan u baahanahay waa hal jecel hooyo.
Oh, Nakuun, oof Nakuun. Waa maxay jacaylkaas waxa aad ka helaysid adiga? Jacayl muxuu ku siin karaa wiilkayga? Waa maxay waxaan aniga kula rabay waxa aad dooratay? Wiilkayga, maxaa dhacay? Kursigaan kula raba maxaad uga hartay adiga?
Hooy, aniga kursi ma rabi. Adiga ayuu ahaa rabitaankaaga ee aniga ma ahayn. Ee aniga waxaan u baahanahay jacayl. Waxaa dadka kale ay leeyihiin taas inaan u hanqaltaagno waa qalad. Waana danaysnimo middaas hooyo.
War naagtaad leedahay waan jeclaa, ma adigaa iskale? Nin kale ayay xaaskiisa taasoo ma ogid.
Hooyo, jacaylkayga waxaan oo dhan waa ka horeeye. Intoosan guursan ayaan jeclaa gabadhaas. Waxaan oo dhan jacaylkayga ayaa ka horeeyay hooyo.
Wiilkayga Nakuun, adiga naagtaas ma maqlaynin miya? Waxa ay kugu dhehaysa ma fahmin miya wiilkayga? Kuma jecli ayay ku dhahda, wax jacayla kuma qabo.
Waan maqla hooyo. Waana fahmay. Laakiin sidaadoo kale inaan noqdo ma doonaynin.
Oo maxaan ahay aniga?
Aniga jacaylkay marnaba ma dayacaay hooyo. Sida jacaylkaa u dayacday oo kale, keliya waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo. Kadibna halkan aan iskaaga tagno. Laakiin ma rabo sidaadoo kale dad fara badan inaan u dhaawaco hooyo.
Nakuun, Nakuun, soo laabo, maxaa dhacay Nakuun? Nakuun, dib u soo laabo.